Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Bedel, oo gacanka xaq darani ku dishay magaalada Muqdisho, in Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo oo kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo. Cidi inooma harin, cidina inooma maqna, ceelna inooma qadna. Kii hadla ee gobonnimo, sharaf, dowladnimo, wanaag waa yar yahay nin cimrigiisa oo kala jiray oo dalkiisa iyo dadkiisa u damqata in ka shaqaysata mooyaane. Abwaan Bedel sababta loo dilay, qofkii aan garanow, anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso. Haddaad dhega leedahay ii dhegayso, haddaad indha leedahay i daawo. Haddii dhiig Soomaaliyeed iyo dadnimo dindiniin yari hadduu kugu haray, barnaamijkaa sheergaray, sheergaray barnaamijkaa oo gaadhsi ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Bedel, Abwaan Bedel, Ilaahow Rabbiyow ku naxariiso, Rabbiyow ku naxariiso, Rabbiyow jannadii Fardowso ku gee. Maalinba kan dadnimada iyo gobonnimada iyo sharafta iyo soomaalinimada ogaada oo waxa weeye ay ku jirto oo madaxa la soo kaca, madaxa la jaray. Sababta lagu dilay Abwaan Bedel hadday kaa dahsoon tahay gabadhay, hadduu kaa dahsoon yahay wiilow, haddaadan garanaynin, anaa kuu sheegaya. Rabbi ha ku garansiiyo hana ku fahansiiyo. Sababta loo dilay ila dhegeyso.
Xaajadan albaabada loo xidhay, iridna loo diiday, xaajadan afartii laga jariyey ibihii dhiiqaayey, xaajadan indheer garadkii la nacay oday talinaaya, xaajadan aabbaheed la dilay lana agoonteeyey, xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay, xaajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa, isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye, inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaaga.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag. Abwaan Bedel wuxuu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee Ilaahay garansiiyey, odayaasha Soomaaliyeed ee Ilaahay garansiiyey dalkan iyo dadkan dhaxal inuu uga tago, isagoon cidna geeska ku riixaynin. Ka daalinka ana farta ku fiiqaya, kan tuugga ana sheegaya, kan xaaraamiga farta ku fiiqaya, kan wanaagsanna inoo tilmaamaya. Oday Soomaaliyeed ah oo xildoon ahayn oo xoolodoon ahayn oo guddoonsaday oo gartay mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala saaray, ka oday ahaan, ka nabadoon ahaan, ka cimri ahaan, ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, ka dhaqan ahaan, kan abwaan ahaan, ka aabba ahaan, ka waalidnimo ahaan, intaba nin gartay. Kii allaale iyo kii garasho iyo caqli iyo damiir Ilaahay siiyo madaxa la jaray. Madax kutibaa dishay, madax kutibaa Abwaan Bedel dishay, Allah u naxariistee. Laakiin way hoogeen oo way ba'een oo boqolaal abwaan iyo boqolaal Bedel baa noo nool. Bil Ramadaan eegay, bil Ramadaan oo bil khayr ah buu dhintay, isagoo sooman oo afuray oo Ilaahay baryey oo xaq u taagan buu ku dhintay. Ila dhegeysta.
Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay, ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine, kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag. Guuxa shacabkaannu ognahay, shacabku wuxuu rabaannu rabnaa. Annagu ninkii xukun qabanaya ma kala jeclin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jeclin, Shariif iyo ma kala jeclin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa run, xaqa iyo cadaaladda markaad ka hadlaysid oo waxa weeye aad si gobonnimo leh oo soomaalinimo leh oo dhaqan leh oo islaamnimo leh oo odaynimo leh oo aabbanimo leh oo waalidnimo leh markaad u hadlaysid, waa sidan oo kale. Laakiin ninka wanaagsan, haliyeyga wanaagsan, madax ku tidayn mayso, waa dilaysaa. Dilaal iyo malaal baa dalkeennii haystaa, tuug tiriig shidatay baa haystaa, kuwa aan Ilaahay aqoon baa haystaa, allakood baa haystaa, daalimiin baa dalkeennii hooyo ku saa ugu birbirqaynaysa. Wax kale looma dilin Bedel, wax kale Bedel looma dilin. Danta shacabka sideed uga hadashaa? Sideed sidii oday uga hadashaa? Maad waxaaga jiif oo jaq maad ku cuntid sida kayrkaa yahay? Raggii lagu soo tiiriya tacab beelay ee wax la baray ee waxa weeye cashuurtii iyo magaraysa dhididkii ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray eegay, ee maanta brofesoorka iyo korneylka iyo generaalka iyo injineerka sheeganaya, oo waxa weeye wixii la baray iyo tacabkii la geliyey halkay dalkooda ugu shaqayn lahaayeen dib ugu soo noqday. Maxaa saa u yeeli waadi? Annaga dadkayga sugaanyahanka, dadkayga hal abuurka, hal cilad baanu leenahay.
Dadka kalena aanu Ilaahay uga dhownahay. Waxba ma qarino, waxba ma qarino. Xaqa iyo baadilkuna isku kaayo nooma aha. Madax kuti iyo daalinna ma heshiino. Xaqiiqadana loogu yimaada. Intaa weeye inta Bedel ku baxay caawa oo Bedel lagu dilay. Qofku markuu dhagarqabe yahay buu isilaaliyaa. Dhagarqabe markuu qofku yahay buu isilaaliyaa. Markuu waxa weeye xoolaha dadka cunuu isilaaliyaa. Markuu laalush qaata yahay buu isilaaliyaa. Maanta hadduu ahaan lahaa madax kutida ka mid noqon lahaa, ninkaa abwaankaa, suugaanyahankaa ee cimriga jooga ee odayga ah weeye, waxa weeye intaa ay kuwaas daaqayaan ka badan buu daaqi lahaa. Dhashiikayaal iyo cabdibilayaal iyo tignikana saasuu isu daba dhigi lahaa. Meheradiisu soo fariista, markaasuu ka warrama. Dhegayso, dhegayso, haddaadan ogeyn sababta lagu dilay, waa tanay, dhegayso. Afkiisuu ka sheegay. Rag bay eersan doontaa. Kuwii ee eersan lahayd weeye kuwa dilay, waa madax kuti.
Ninkii xil qabanaya raallaankana, laakiin nabad baan rabnaa, nolol baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Soomaalay nabad, Soomaalay nabad. Baarlamaankow, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kaa codsanayaa, odaygaagii baan ahay, nabadoonkaagii baan ahay.
Intaasuu ku baxay. Nabad baan rabnaa, nolol baan rabnaa, shacab midabaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, mustaqbalka iyo waxa weeye iyo aayaha dambe ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa. Waa intuu ku baxay. Waa intaad adiguna daalinka ku taageertid, waa intaad madax kutida ku taageertid, waa intaad qabyaaladda ku taageertid. Isaguna wuxuu lahaa: maya, Ilaahay ha laga boqo, Farmaajo iyo Xasan Shiikh iyo fulaan kale aniga ima kala sokaysaa. Ninkii wanaagsanow, ninkii wanaagsanow, garabkaagaan. Intaasuu ku baxay. Maxaad wanaag uga hadashay? Maba ka hadli kartidba wanaag, dowladnimo ma sheegi kartid, sharaf ma yeelan kartid. Intaasuu ku baxay.
Maanta dalka badbaadi dushaaduu saaran yahay. Farmaajo waa ka degey, waa ka degey musharaxiin, waa ka degey maamul goboleed, doorashadii waa lagu heshiin waayey. Maanta baarlamaanka, golaha shacabka Soomaali saa u dul saaranta. Idinka ama dalkii rogi kara ama badbaadin kara.
Intaasuu ku tegey Abwaan Bedel. Intaasaa lagu dilay. Dablay hubaysan baa degmada Kaxda ku dishay Abwaan Bedel. Muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Ma wasiir buu ahaa? Ma madaxweynuu ahaa? Eege, ma xildhibaan buu ahaa? Mise oday Soomaaliyeed oo wanaagga iyo gobonnimada iyo dowladnimada iyo sharaf in lagu noolaado ka talinaya buu ahaa? Tumeeradahaad soo fadhiisto isagoo shaahiisa cabaya, war gobonnimada qaata, war sharafta qaata. Hadba luuqaday fahmayaanna wuu kula hadli jiray. Hadday luuqad qabiil tahayna wuu kula hadli jiray, hadday mid Soomaaliyeed tahayna wuu kula hadli. Tii ugu dambaysuu eersaday, tuu eersaday nabad. Nin baa laga hayaa dab haddaan dhahno maafkaa lagubanaya. Nabadba haddaad ka hadashid, haddaad dowladnimo ka hadashid, haddaad wanaag ka hadashid, waa tegaysaa oo wallaahaya. Sababtoo ah qof isagu isxidxidhay oo gunnimo iyo gumaysi iyo addoonsi maanta 2022-ka, qarnigii 21aad, cidda qura ee gumaysi ku jirta ee addoonsi ku jirta waa dadka Soomaaliyeed. Waxba yaan been laydii sheegin oo xor baad tiri, xornimaad qaateen iyo 60kii baad xornimo qaateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan xor ahayn, haddaad aamini lahayd iyo haddaanad aamini lahaynba. Maxaan madax kuti isku haynaa? Madax kuti maxaan isku haynaa? Daalin maxaan isku haynaa? Warkaalay dalka iyo dadka dhinacaaga ka boobo, dhinacaaga ka cun. Mid naga cilmi badan iyo mid naga aqoon yar iyo mid tuug ah iyo mid Ilaahay ka furtayba dalkiiyo dadkii bay dhinac ka boobayaane. Kaalay oo dalkaaga dhinac ka raac oo dadkaaga cun. Haddaad cuni weydana adaa lagu cunaya, wax kale laguma dilin. Cid yaan been laydiin sheegin, yaan la odhan Al-Shabaab baa dilay, yaan la odhan. Waddo kasta, kaar kasta ha loo sameeyo, adrees kasta ha loo bixiyo. Abwaan Bedel wuxuu ku dhintay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wanaag buu ku dhintay, gobonnimuu ku dhintay. Bil Ramadaan isagoo afuray oo maantana Ilaahay u afxidhnaa ayaa la dilay. Madax kutibaana dishay oo laba Cali isma weydiinayso.
Sadar muuqda su'aal ka dhanbay Soomaalidu tiraahda. Sadar muuqda, dowladnimo lama rabo, gobonnimo lama rabo. Gabdhaha Soomaaliyeed tima dheertaa adduunka saa u yaacaysa, ubadkaa xabsiyada ka buuxa, hooyooyinka uurka ka ooyaya, aabbayaasha ma waalataan miskadaysaan ku jira go'aanka qaadan la in dib loo celiyo oo la dibdejin loo sameeyo oo dowladnimo helaan oo bahdii baa naga baxday. Haddaanu Soomaali nahay bah ma lihin. Qofka Soomaaligaa bah male, bahdii baa ka baxday, dadnimadii baa baxday, damiirkii baa baxay, danqashadii baa tagtay. Xaaraanta iyo xalaashu waa iskugu keen mid. Cuquubooyinka dhacay iyo kuwa maanta dhacaya wax iska bedelay 91-kii iyo 2022-ku waa isku mid. Sidii baa hooyo u ooyeysaa, sidii bay carruur agoon u yihiin, sidii bay gabar asay u qaadaysaa, sidii baa ba'yo hoog loo yahay, sidaa geeridu u jirtaa, sidii baa loo dhimanayaa, sidii baa xanuun u jiraa, sidii baa cudur u jiraa, sidii baa cagabarar u jiraa, sidii baa gaajo u jirtaa, sidii baa daalin u jiraa. Shaarkuun baa laynoo bedelay, shaarkii uun baa laynoo bedelayay, sidii bay dadku u ba'ayaan. Wuxuu yidhi kunbaa geeridu u timi, kunbaa laga helay gawaan, kunbaa kaaruhu dardaray, karlii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, koorriya bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabi. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaa dibweyn. Mid baa daba taagan siyaasiga oo u xalaaleeya wax allaaliya wuxuu cunaya, wuxuu cabaya u xalaaleeya. Maatada iyo shacabka iyo dumarka iyo carruurta markay noqotona kitaabka dhinaca kaluu ka eega. Kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaa dibweyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qalay. Ma markay doonaanna waxbay xalaaleeyaan, markay doonaanna waa u xaaraantimeeyaan. Xaqii koos baa ku dhacay, kabaalladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiiyo col baa loo kala shacbiga. Diintii Ilaahay 30 firqaa laga dhigay, 30 firqo. Gobonnimadii, dadnimadii, Soomaalinimadii 30 firqaa laga dhigay. Qabiil baa loo kala googoostay, reer walba nin baa hortaagan madax ku tiya. Dal iyo dad iyo ummad iyo diin aan waxba dhaafin. Haamaan, Fircoon, Abujahal iyo ninkii la odhan jiray Cutba bin Rabiica bin Umaya baa ina hor fadhiya. Maxkamadaha iyagaa fadhiya oo kitaabka iyagaa sida. Ilaahay ma yaqaanaan oo Islaam ma aha oo diinta afka ka sheegtaan oo xaaraantay cunaan oo waa bil Ramadaane kuma dambaabayo. Wallaanaan ugu dambaabayn oo bilaanaan ugu dambaabayn oo tollaanaan ugu dambaabayn. Daalimiin Ilaahay dhanno dhanna looma baxsan, dhan aan u baxsannay baan jirin, dhan aan u baxnay baan jirin. Xag diin baanaan ka badbaadin. Gabdhahayagii, ubadkayagii macatab bay wada xidhan yihiin, waa wada alla kood. Wuxuu yidhi wixii timadheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin, miyaan sooyaalku tabin, tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada guran, miyaan hadba qora taxaab gelin, haweenkii miyaan la taab jarin, dhasheennii miyaan la toojarin, miyaan carab xumi tumaatiyin, eegay dhallaankii taabageli laa taraaqadii miyaanay kala goyn. Tollo-ay, tollo-ay, tollo-ay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay, maxaa caqligayna wada tiray, xiskeennu miyaanu taam noqon, tacadiga heerka gaariya taswiirta miyaan la wada arag? Inna lilaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faatixada u bar abwaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsa Rabbi ha ka waraabiyo ummad yahay Soomaaliya. Ilaahay baa idin maqan. Dadnimo, garasho, diin, dhiig midna ma lihid. Qofkii dhaqaaqo, qofkii wadaniyadii Soomaalinimo ka hadla meel baa lagu shaabadaynaya, qofkii diin ka hadla koox baa la gelinaya, qofkii yidhahda war ka daaya firqa hebel, haddaad tahay war dalka sida ka daaya inaan laan. Allah idin soo hadaya hadday idin qoran tahay. Warsal ilahi wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.